Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meelba adduunka joogtaan, inay igu wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaa channelka cusubtaa, subscribe masaar, ha ilaawinaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba noqdo daawadaha ugu horey. Aad iyo aad amahadsantihiin aa idin leeyahay. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jiray, idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad amahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan, ducooyinka dhiirgelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkir annaas laa yashkir Illahu. Mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeena inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaa idin wadaa qiso walaal Soomaaliyeed ee channelkeyga ku xiran ee lagu magacaabo Cali uu nala share gareynayo. Qisadiisa muddo ka hor ayay dhacday, laakiinse waa qiso ku cibro qaadasho mudan, damaca badan iyo heerka uu ku gaarsiinayo. Wuxuu dhahay: gabadhan waa jeclaa, laakiinse markii ay dhahday dhibaatadaas ayaan ku dhacay ee ii ceeb qari, haddii kale ceebteeda banaanka ayay soo baxaysaa. Markii aan go-aansado dhahay inaan ceeb qariyo oo aan guursado, guurkeenii oo waxyar uu ka dhiman yahay, maxaa dhacay? Yacni waa arrin dhibaatadeeda la waay. Qisadeyni horta intaanu gudagelin, marka hore aan ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaabteeda quruxda badan leh, mar walba waxaa idinka codsanaa muuqaalada ii share garaysaan, like-ta ii saartaan. Aniga YouTube wax lacaga kama qaato, laakiinse YouTube-ka xasuus ayuu ii yahay, maadaama in muddaa aan wax soo gelinayo. Aniga wax lacaga YouTube kama sameeyo, sababtoo ah qof yacni daawashadiisa noocan inuusan lacag ka sameynayn idinkaba waa ogtihiin. Waxaan jeclahaa marka in yacni meesha aan sii wada joogno xasuus ahaan uu ii ahaado, sababtoo haddii aan joojiyo YouTube-ka waa uu xiranaa YouTube-kiisa. YouTube-kayga idinkaa ii badbaadin karo, meel dheerna ii gaarsiiya. Qisadeeni ayaan si toosa u galeynaa. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Cali ayaa lagu magacaabaa. Cali wuxuu degan yahay waddankeenii Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayuu degan yahay. Cali wuxuu dhahay: gabar waxaa jirta aad daris ahayn, xaafadda wada deganeen, oo in muddaha aan jeclaa ayuu leeyahay, laakiinse jecelkayga si direct ah uguma sheeganin. Mararka qaar si sarbeeb ahaan ayaa u dareensii jiray in aan jeclahay, laakiinse ayadan waxay dhihi jirtay mar walba: wiil xaafadda ila degan iyo wiil aniga aqoon u leeyahay ma rabi in aan guursado. Mar walbana waxay iga soo qaadi jirtay sida walaalkeed hooyadeed iyo aabaheed dhaleen in aan la mid ahay. Wuxuu dhahay: laakiinse aniga mar walba waxaa ahaa qof rajo ka qabo maalin un in jecelkayga aan heli doono oo aan guursan doono. Wuxuu dhahay: waxaan deganeyn guri markaas abkoogay uu lahaa, dhaxalna uu ahaa adeeraday, eediyaashay iyo aabahey. Gurigii waxaa dhacdou dhahay in beec la geliyay, sababtoo ah wiil uu adeerkay dhalay ayaa soo tahriibay, magafa ayaana lagu xirtay. Wiilka adeerkay markii magafa lagu xirtay, dhowr mar ayay familkii iyo qaraabadii iyo tolkiiba lacag iskugu dardareen oo lagu soo daayay, laakiinse waxaa dhacday mar kale in la qabsaday. Hadda qof walba haddii maanta aa wax weydisid, beri aa wax weydisid, maalinka dambe waxaa lagu leeyahay: walaalo, baryo badanida. Adeerkay wuxuu dhahay: waxaa rabaa gurigan in la gado, dhaxalkaygii aan qaato oo wiilkaygii aan uga soo badbaadsado dadkaas iga haysto ee cadowga ah. Sidii ayaa guriga lagu beecgeliyo dhahay. Muddo kadibna beec ayaa lagu helay, gurigii waa la gaday. Aabahay dhaxalkiisii markii uu qaatay, wuxuu dhahay in yaroo lacag kale uu haysto ku darsaday. Kadib xaafadii aad deganeen oo dhahay gudaheeda ayuu dhul nooga gaday, markaas oo guri dhisan ayuu nooga gaday, oo lacagtii uu haystay markaas la qiime ahayd, sababtoo ah xaafadda aad degneen iyo lacagta aabba uu haysto isma keeni karin inuu guri uga gato. Waxaa dhacda ayuu leeyahay marka xiriirkeenii gabadhii iyo is aragtideenii in ay yaraato, la kulankeedii, aragtideedii. Inkastoo jeceylkii aan aniga u sheeganin, ayadana aysan iga aqbalin, laakiinse waxaan isku sasabi jiro dhahay aragtideeda, maadaama maalin walba subax walbo ay iga soo horbaxeyso. Yacni ishaas ayuu muxuu ahaaye ka ilaashan jiray gabartii. Waxaa dhacda ayuu leeyahay mararka qaar markii aan xaafadda banooni oo kale usoo aadayo ama laamiga oo kaleeta, maadaama dhalinyaro leeyahay oo sheeka usoo aadayo, inaan xaafadda kusoo hoobto oo xoogaa aan joogo, kadibna xaafadeydii aa aado. Intaasaa waxayba ila mid aheed oo dhahay adduunyada waxa ugu qaalisan. Wuxuu waqtiga iskura, wuxuu dhahay 2 sano ayaan waxaan degnayn xaafadii cusbeed. 2 sano kadib ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay isoo wacday, igu dhahdo: waxaa rabaa arrin daruuri ah in aan kaala hadlo ee maqaayad hiblaayo aan ku wada kulan. Waxaan ku dhahay: telefoonka soo kuma dhameyn kartid arrinta aad rabtid inaa igala hadasho? Waxay dhahday: arrintan way ka weyn tahay telefoon, waxaan rabaa inaa meeshaas igu imaado. Balanteenii ayaa la gaaray iyo saacaddii, meeshii ayaan ku wada kulannay. Xaaladii caafimaadka markii aan iswareysanay kadib ayaa waxay igu dhahday: walaalo, aabahe ayaa nin iga soo doontay, ninkaasna aniga ma rabo inaan guursado oo nin kaleento ayaan jeclahay. Wuxuu dhahay farxad iyo rajo ayaa isoo gashay ninaan jeclahay markii ay dhahday.
Talo wuxuu isdhahay magacaa waaba lasoo sheegi doonaa ee goormee dibnaheeda ku kala qaadi doontaa magaca Cali. Wuxuu dhahay, waxay igu tiri, walaalo, aniga ninkaasiiti maraba. Aabahe ayaa wuxuu igu dhahay, haddii nin kale uu jiro oo adiga aad jecesha ama xiriir aad leedahay, keenso aan kugu daree, hadduusan jirina ninkaas ayaan kugu daraa. Wuxuu dhahay rajadeedii waaba isisii laalaaweysaabo, maanta Cali ayaa lagu dhihi doonaa, laakiinse hee sheekada ninkaan ma dhageysano, wuu ka hor degdeg weeyaa. Waxba yaana war idinku daalina. Markaasaa waxay tiri, 2da sano ee xaafadan aa ka guurtay ayaa waxay dhahday, sanadkii ugu horeeyay ayaa waxaa isbarnay tiri wiil jooga amaba degan wadanka Mareykanka. Waxaan iska barnay tiri qadka Facebooka. Wiilkaas muddo bilooyin markii aan isla soconay dhahday, wuxuu iisoo bandhigtay xiriir jecel ayuu iisoo bandhigtay, waana isjeclaanay tir. Xiriirkeeniina wuxuu noo gaaray meel fiican. Waxaa isla soconay tiri muddo sanad iyo bar. Kadibna wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaa imaado Soomaaliya. Wiilkan sidoo kaleent wuxuu kasoo jeedaa gobolada Soomaaliya, gobol kamid ayuu kasoo jeedaa, dadkiisiina ay degan yihiin. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaa booqasho ugu imaado familkeyga, kadibna waxaan rabaa inaa magaalada Muqdisho kugu imaado oo aan is aragno, wada sheekeysano, aan isla meel dhigno xilligaa isguursa lahayn iyo waxyaabahaas, yani ani adiga mustaqbalkeenii aan ka wada sheekeysano. Gabadhi waxay dhahday, aad iyo aada uga farxay arrinta, waana soo dhaweeyay dhahday. Sida ayuu wiilkii kusoo baxay dhahday. Markii adiga muddo waalidkiisii la joogay ayaa wuxuu dhahay, magaalada Muqdisho ayaa imaanaa. Hotel ayuu kireystay dhahday. Muddo saas u badanna ma joogeen, ilaa isbuuc ayuu joogayay tiri. Isbuucaasna ani asaga mustaqbalkeeni iyo wixiinina aan ka wada hadalno ayuu ugu talagalay. Waa u tagay dhahay, si qurux badan oo iisoo dhaweeyey. Waxay dhahday gabadhii, waxaa la gaaray maalinkii uu bixi lahaa maalinka ka horeeyey. Kadibna wuxuu dhahay, waxaan rabaa casho sharaf inaan kuu sameeyo, si qurux badan aan kuu macsalaameeyo. Waayaha ayaan ku dhahay tiri. Maalinkii ayaa la gaaray, waa isa soo qurxi, maasha Allah, iska soo dhigay tiri. Waxaana ugu tagay dhahda hoteelkii, si qurux badan oo romantic ah, jawi qurux badan ayaan wada qaadanay tiri. Waxaa la gaaray xilligii markaas aan yacni gurigeenii aan soo aadi lahaa. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan baxo. Markaasaa wuxuu igu yiri, sidaa miyaa iiga tegaysaa, maadaama intaas aa ku sugaaya oo sanad iyo bar aa ku sugaayay, hadda aan is aragnay, laga yaabo dhahay inaan sanad iyo sanad iyo bar kalo inaan is arki weyno, ee waxaan rabaa inaa xasuus a igu reebto oo xasuus a iga tagto. Yacni waa dareemi kartiin waxyaabaha markaas uu wiilkan uu maagan yahay gabadhan in uu ka codsado. Waxay dhahday, waa iska dhaga tiray. Haddana wuxuu igu dhahay, iguma kalsoonid miyaa? Intaasaa i jeceshahay, waa ku jeclahay, waa ujeedaa, wadan dhanaan kaaga soo tagay, magaalo dhanaan kaaga soo tagay, adiga dartaada intuu imaaday, inaa saan ila dhaqanto yacni ma qurux badno. Waxaa taasna ii caddeynaysaa in yacni aadan igu kalsooneen amaba ay jeclaan jecelkaaga inaa ii caddeysaa rabaa. Jecel cadeyskii gabadhan wuxuu ka galay habeenkaas in ay wiilkan korkeedii gacanta ka saarto. Habeenkaas wixii dhici karo waa uu dhacay tiri. Wiilkii u sheegaysaa, wiilka Cali ahaa, yacni ciil cunaha kala go'san waxyaabaha ay uga sheekeynayso. Qof aad jecesha haddii yacni waxyaaba ee qof kale ee lasoo sameyso markay kaaga sheekeynayso, damiirkaaga ma ogolaanaya inaa xitaa aad ka dhageysato. Calaa itixaal wuxuu dhahaye, warkii iisoo kookoob oo dhaha, adiga iyo ninkaas iyo wixii idin dhexmariya habeenkaasana kuma weydiinoo dhaha, sababta aninta igu wacday aa iga rabtid maxay tahay? Markaasaa waxay ku tiri, wiilkii waa uu baxiyay dhahday. Ma ayaan isla wada xiriirnay. Markii Maraykanka uu tagay, aabahey ayaa bil kadib wuxuu igu dhahay, nin ayaa kusoo doontay, ninkaas ayaan rabaa in aan kugu daro. Haddii uu jir nin aad jecesha oo xiriir aad la leedahayne, keenso, waan kugu daraa, laakiinse hadduusan jirin nin aad jeceshahay, ninkaas kusoo doontaa kugu daraa. Marka waxay tiri, walaalo, waxaa dhacday inaan ninkii aan ku noqdo, telefoonkiisii aan waco, WhatsAppkiisii, iimihiisii, Facebookkiisii. Heer waxaan gaaray tiri dadka friendska uu Facebooka kaleeyahay inaan luuqa u galo oo aan weydiiya. Igu dhaheen, annaga ninkaas wax contact oo sidaas ah ma lihin, kaliya friends ayaan ka nahay Facebooka. Waa waayey tiri, waxaan sameeyaan waayey tiri. Aabaheen waxaan ku dhahay, wiil ayaan jeclahay, wiilkaas ayaan u sheegaa, asaga ayaan isoo doono doonaa, ee walaalo macaano, maxaan sameeyaa waaye? Aabaheen ninkaas haddii uu igu daro, aniga gabar mi ii waa ceeboobaa, sidoo kaleetana waalidkayga way ceeboobayaan, mana dhihi kara aabo gabarnimadeedii nin noocaas ayaa ku dheelay amaba aa qaatay, sababtoo ah xitaa haddii la dhaho familkiisa la raadina ama aa loo tagaa, wax famila kuma hayo tiri, walaal kuma hayo, waalid kuma hayo, asxaab kuma hayo, qof bini aadana aan ku hayo haba yaraatee ma jirto. Meeshuu degan yahay ma aqaaniyay tiri. Yacni afka ayaa ciidii ii darsanay tiri, ceeb ayaa dhex taaganahay, ee walaalo ceebtaan iga bixiyay tiri, Ilaahay ceebtaada ha asturo, maadaama aa walaalkay tahay, adiga ayaa aabbahay kuu geenaya tiri, wiilkan waa wiilkan jeclahay, ee i guursay, isoo doon iyo ceeb astur. Wiilkii wuxuu dhahay, niyajab horle ayaa Yacni galay, sababtoo ah qof walba wuxuu jecel yahay sheegii sida aa ku jeclaatay in aa ku hesho, laakiinse sheegii oo lasoo gacmo gacmeeyey ama lasoo maxay hayto farafareeyey ama bus iyo wasaq ay ku dhacday, kawaran haddii lagu dhaho sheygii hoo, haddii lagu dhaho, yacni damiir ahaan sheygaas ma qaadanaysid. Haddii aa qaadatidna, yacni niyad aa ku isticmaasho ma lahaanaysid. Yani waxaa ka wadaa, tusaale ahaan aa ka wadaa, wiilka wuxuu dhahay, waxaa rabaa inaa isiiso saacado aa kusoo fikiro dhahay. Arrinta ma ahan arrin fudud uu dhahay, guurkana ma ahan uu yiri arrin dhildhiila ma ahan. Gabadhii wiilkii sida ayay kusoo kala tageen. Cali wuxuu dhahay, guriga markaa imaaday 100 su-aaladood ayaa qalbigii kusoo dhacday. Waxaan ku dhahay, maxaa dana kugu jirta haddaa u ceeb qariso? Ayada ayaa isugu talagashay inay mustaqbalkeedii ay ku ciyaarto, ha ceebooda meehe, sidai rabta ha noqoto. Haddana wuxuu dhahay, waa cuud bilaystay, shaydaankaa iska naar. Waxaan is dhahay, gabar Soomaaliyeed waa gabar walaasha, maadaama aad jeceshahay u ceeb qari. Ilaah subxaana watacaala waxaa laga yaabaa 100 ceebootaada in uu qariyo. Ilaah dartiisa inaan ku ceeb qariyo ayaan go'aansaday. Aabahe ayaan u sheegay, waxaan ku dhahay, aabo, gabadhii heblaayeed mataqaana, xaafadaas isla wada degnaan jirnay, gabadhii ayaan rabaa inaa ii doonto, sababtoo aabaheed nin kaloo ku dar rabaa, ani ayadana waa isjecleen, marka inaa ii doontaan rabaa. Sidii ayuu aabe iyo adeeradii ay iigu soo dooneen gabadhii, waa lay siiyey. Muddo markaas 2 bil ilaa iyo bil iyo bar kadibna inuu arooskii iyo meherkii hal mar wada dhici doono ayaa meel la wada dhigay. Waxaan bilaabay oo dhahay in gurigii markaas aad degi lahayn iyo waxyaabihii oo dhan aabahay uu ila diyaariyo. Guri ayaa lee goglay, qol, alaab, cunto, qad, wax walba waa lee dhigoo dhahay, sababtoo arooska ugu horeeyeyna waa ahaayo dhaha aan galaayay. Aabahayna aad iyo aad u ii garab istaago dhaha. Aabahay wuxuu ahaa saaxiibkay, mar walba ii fahmaayo ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay wiilkan, markii arooska ay ka 20 cisho oo kale oo xitaa bil ayba ka yar tahay ayay isoo wacday mar labaad. Waxay ugu dhahday, walaalo, arrin daruuri ayaa jirta in aan kaala hadlaan raba. Waxaan ku dhahay, telefoonka ma ay ku sheegta arrinta aa sheegaysa? Waxay tiri, maya, waxaan rabaa inaan ku wada kulanno maqaayadii maalinkii aan ku kulmeynay. Sidii ayaa gabadhii meeshii aan iskula kulanno dhaha, wax maxaa jiro, maxaa qaldan, maxaa soo cusboonaaday? Wuxuu dhahay, waxbaa dareemaa uu leeyahay, ileen jirkiisaa wax u sheegaya, qalbigiisaa wax u sheegaya. Wuxuu dhahay, aniga dhan wadnaha i gargaraac maayo. Waxaan ku dhahay, maxaa jira? Markaas waxay tiri, walaaloo, soo ma xasuustid wiilkii in aan muddo la'sanaa? Wuu isoo wacay, wuuna isoo xiriiray, wuxuuna ii sheegay muddadii aan raadinayay inuu isbitaal ku jiray, uu shil galay, uu jajabay jirkiisii qeybo ka mid ah, loona diiday in wax telefoona iyo waxyaabo noocaas oo kale in uu isticmaalo. Waxaan u sheegay dhahday in nin uu isoo doontay, aabahayna igu dari rabo, maadaama asagii aan waayeyna aan go'aansaday wiil markaas walaalkay ah inuu ceeb qariyo uuna i guursanay. Markaasaa wuxuu igu dhahay, siduu kuu guursanaa? Anigaa ku jecel, intaas ayaan ku sugaayay, adiga dartaan qarash usoo galay, adiga dartaan Soomaaliya u imaaday, waalidkayga ii kaasoo doonayo, aniga ayaa ku guursanayo. Qaladka ee galaysa waa qaladka ugu weyn oo nolosheeda ee gashay gabadhaan. Markii saasay ugu dhahda, wuxuu dhahay Cali, niyajab kalo ayaa haddana igu dhaco dhahay. Niyajabkayga ma ahanuu yiri hal iyo labo, yacni waa mid wuxuu noqday isdaba joog ah ayuu noqday. Gabardhan aad doontay, familkeedii ka doontay, familkeyga ay dhisaayaan, gurigii markaas aan la degi lahaa lay goglay, lee hagaajiyey, arooskeedii dadka badankooda ay wada og yihiin la diyaarinayo, haddana haddii ay dhahdo gabaran, ninkii shalayta i xumeeyey ayaa dib iisoo xiriiriyey, wuxuuna igu dhahay waan ku jeclahay, waxaana rabaa inaan familkaaga kaasoo doonto, sidee noqon lahayd? Waa daawada, haddii aa wiil tahay, damiirkaaga sidoo noqon lahaa? Dareenkaaga sidoo noqon lahaa? Waa gabarey, sidaas ma samayn lahayd? Waa wiil intaasoo dhibaato ah adiga dartaa u galay, wax walba adiga dartaa u sameeyey, saas ma ku samayn lahayd? Waayo taas bini aadamnimo ka bax waa, wallaahi bilaahi talaa. Marka sheekada idin wado, markii saasay igu dhahday, waxaan ku dhaw yir, warka iisoo koob, maxaa u baahan tahay? Markaasaa waxay igu tiri, waxaan rabaa inaa arooskan aa kansasho oo aa dhahdo gabadhaas ma rabi, arooskeedii waa aan ka baxay. Walaa asxaabe, wiilkan qisadiis aad iyo aad ayaa ani maxay hato ii xanuujisay. Wuxuu dhahay, indhahayga isla markii ilin ayaa soo dhaaftuu dhahay, ilin ayaa soo dhaaftay. Aniga keligee ma ahan uu dhahay, niyajabka waxaa kaloo ku jira uu dhahay familkeyga iyo dadkeyga iyo raganimadeeda intaba meel ayay uga dhacday. Hadalkaaga meesha ugu dambeeyey miyaa? Haa. Ninkaasaa kusoo doonanaya soo maahan? Haa. Dadkiisaa kusoo doonanaya soo maahan? Haa. Waayuhuu dhahay, dhib malaho. Waan kasoo tago dhahay ayada oo meesha fadhiso. Qolkeygan ku jiray, sida caadada ahaydna aabahee iguma yaqiinin oo dhahay inaan qol iska galo oo qol aan isku soo xiro.
Wuu iisoo galo, wuxuu igu dhaha: "Aab, maxaa kugu dhacay? Inaa murugeysantahay waa kuu jeedaa. Ani adigana maadaama aad dad saaxiibana, waxaan rabaa inaa murugtaada banaanka iisoo dhigto, wiilkeygiyo." Waxaan ku dhahoo yiri, gabadhan mar horeba nin ayay xiriir lahaayeen, ninkii ayay la-saneyd. Uma sheegin oo dhaha gabadha inaysan gabar ahayn, laakiinse waxaan u sheegay in nin ay isjeclaayeen, ninkiina markii ay weysay, ninkan aabeed uu ku daraayana ay diidan tahay, ee aniga saas darteeda ii dhahday ii guurso. Marka wuxuu dhahay, waxyaabo kaleenta ayaa jira aaba, in aan kuu sheegana ma rabo, laakiinse waqtiga ayaa soo saari doonaa uu dhahay. Ma rabo laakiinse inaan kuu sheego. Aniga waxaan u sameeyey, uu dhahay, Ilaahay dartiisa ayaan waxaan oo dhan u sameynayay. Gabadhina maanta waxay ugu dhahday ninkii ayaa dib iskugu soo noqonay, guurkaagina diyaar uma imana guursa kariyo, dhahay aaba. Naag nin kale ay jecesha qalbigeedana uu ku jiro, waxaan rabaa arooskii in la baajiyo. Aabee wuxuu dhahay, nin rag iska dhig, is adkey, dhib malahoo yiri. Boqolaal gabdhoodaa jiraa oo adeerada, abtiyaasha, eedayaasha ay dhaleen calaa forji lagugu daraa oo dhahay, waxba ha kasoo qaadin oo dhahay waxyaabahaas ay ku dhahday. Ayadana maadaama adiga aa isku dayday inaa ceebteedii asturto, maadaama ayada ay ku dhahda haddana ma rabi, dhib ma laho dhaha. Waalidkeeda u tagaa, guurkii waa ka baxnay ayaan leenahay gabadhaada, ayadaana kuu sheegi doontaa sababta looga baxay. Sida ayaa guurkii lagu baajiyay. Calaa itixaal, gabadhiina waalidkeed iyo aabaheeda dadkeedii waxay ku dhahday, aniga nin ayaan jeclahay oo Maraykanka jooga, ninkaas isoo doonanayo. Ninkii asaga ahaa ee Maraykanka joogayna wuxuu ku dhahay waalidkiisa, waxaan rabaa inaa ii doontaan gabadhaas, waxayna degan tahay magaalada Muqdisho. Markii uu saas ku dhahay, maxaa ku dhacay waaye? Waxaa lagu dhahay, adeerkaa hebela gabadhiisa ayaaba mar hore laga ballan qaaday in lagugu dari doono, ayada ayaana lagugu daraa, gabar kaleento annaga ma guursanayno oo weliba Muqdisho joogto. Wuxuu dhahay, arrintaas ka bax ayaa la dhahay. Gabadhii waxaa ku dhacday muraalo diraac, qalbi jab. Ninkii ay ku tashanaysay ee sugaysay inuu soo doonto, waalidkii ayaaba diiday in labadoodii ay isguursadaan. Sidoo kaleeto wiilkii Cali ahaana waxaa lagu daray gabar adeerkiisa dhalay oo aad iyo aad u qurux badan, oo gabadhaasba ka yareed oo aad iyo aadna uga qurux badneed. Laakiinse jaceylka iyo dooqa waa cajiib waaye. Asaga wuxuu jeclaa gabadhan, laakiinse mid ka qurux badan, ka karti badan, ka baarisan oo waalidkiisa iyo waalidkeeda baari u ah ayaa lagu daray. Wuxuu dhahay, marka sidii ayaan waxaan ku yeeshto dhahay famil. Gabadhiina waxaa ku dhacday inay anigiina iga orado, ninkii soo doontay ee aabeed ka soo doontayna ay diido, kii ay dartiisa waxaasoo dhan ay u samaysayna naag kale uu ka guursado. Uu dhahay, aniga wax aan samayn kara ma laho, waalidkayga hadalkooda ma diidi karo, adeerkeena hadalkiisa qof kasoo horjeesan karta ma laho, sababtoo ah familkayga ayaan ku kala go-eynaa, mana rabo adiga dartaada inaan familkaygii ku kala go-no. Gabadhii maskiinta ahayd waxaa ku dhacda, ayuu leeyahay, inay Muqdisho oo dhan ay kasoo haajirto, ayba kasoo tagto, ay imaado wadamadan dariska ah, meeshii ay ku noolaato. Nolol xun ayay ku nooleedoo dhahay. Marka ugu dambeysayna nin oday ayaa guursadaa la dhahay ee ugu sheekeysay in ay garoob ahayd. Familkeediina waa ay deeriyeen, sababtoo ah dhowr mar ayay ceebeysay, mar kaliya ma ahayn waxa ay ceebeysay. Marka qisadaas oo Cali ay ku dhacday ayaa maanta jeclaystay inaan idinla sheergareeyo. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, ayna idin noqon doonto cibro qaadasho. Weligaa nin mustaqbalkaaga jeceyl dartiisa ha u siinin. Ninka ku jecel waa ninka mustaqbalkaaga ilaalinayo. Nin mar haddii uu korkaaga ku arkayna adiga oo yacni xalaal uusan ku ahayn, lagama yaabo inuu ku xalaashado. Taas yacni waa wax jiro waaye oo dadka dhan ay isla wada ogyihiin. Mar hadduu jirkaaga xaaraan ku arkay, sababtoo waxaaba ka dhaadhacsamaysaa nin kalena berita haddii uu dhaho jirkeeda way siinaysaa. Marka muuqaalkan intaa muuqaalka xeeb ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.